Waa soo baxay. Mar kale wuxuu i yidhi, sheeg xoo ahaayey, mar maa ka mid wuxuu i yidhi, waa isqarxinaysaa, xagga isqarxiyaa, waxa nafti ku badbaadsaa la rabaa muga, xagga isku qarxinaa baa ku dhah, waa isqarxinaysaa degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid meel yidhaah waa halkaa ah baa isqarxinaysaa uu yidhi. Diyaar waa ere, mana diidi karta sababtoo ah nimanka ku dilayaan. Bis waa tegey, diyaar waa ere, nimanka oo sheeg soo wacay, soo wacay, soo wacay, baraad waa u gabiina oo Kaxda dhan waa ka tegey, meesha uu yaqaan dhan waa ka tegey, Madiinaa tegey. Ciidamada dowladdina u tagan waa rabaa, waan ka cabsanaa kalka. Waa soo baxay meel oo Turk Soomaalida agteeda kalka dowladduna inuu isaga waxuu ahaayey waa ka cabsanaa, intaasoo meesha oo dagaal ninka soo gal oo ku dilaysa isleeyahay, kalka dowladdu waa ka cabsanaa. Bis meesha ha lagu qabtaa is idhi. Marka dambe waa is dhiirigeliyey, waxaa is idhi ha ku qabato dowladda noo. Waa baxay, meesha ku meereystay, waa lii qabtay. Marka dambe marka lii qabtay sidaasaa liigu soo xidhay. Ani shaabna ka mid ahaa jiri, xoogaana ula shaqay jiray. Marka hadda agsoofka oo maamada hooyadii isoo direen Xamar markaa joogo, xoog bay igula shaqay jireen, xooga ku shaqeeya lii dhihi jiray.
Haddaba sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, haddaan u soo laabto eedda eedaysane Cabdulqaadir. Cabdulqaadir muuqaal ahaan ha yaraado, da'diisu yacni ha u dhowaato inuu uu hadda dhow qaan gaaray, laakiin wuxuu qabtay shaqo ka xajmi weyn da'da uu jiro iyo muuqaalka u muuqdo mid ka tiro badan uu qabtay. Mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, sidaad ka dareemaysid, Cabdulqaadir waa qof caadi looga dhigay, la qabsaday isagoo yar, la baray inuu qof dilaa, qof la toogta, xabad lagu dhiftaa, dad meel jooga la xasuuqaa ay la tahay wax caadiya. Sidaan cuntada u cunno, biyaha u cabno oo kale ayaa looga dhigay dadka inuu dilaa. Haddaba waa khatar Cabdulqaadir inuu dadkaani dhex socdo, yacni bulsho dhex maro, shabaab iyo argagixiso oo jooga taaka ka mid a Soomaaliya. Qof lagu aamini karo ama yacni mataqaanaa suuragal ay tahay inuu bulshada dhex maraa maaha. Haddaba mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanaa eedaysane Cabdulqaadir maxkamaddu inay ku xukunto, ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay iyo eeddeenna ku xusan ciqaabtay tilmaamayaan. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dil iisoo direen.
Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa.
Ehe.
Arrinkaas inaa fulisa laga rabo yidhi. Diyaar waa yidhi. Arrinkii ii diraa eray, arrinkii wuxuu yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed ah wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa yidhi baraada. Waa soo baxay, nin igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay. Ninmoo mooto as ugu waday, mootada igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa, sheeg xoo haya aa fikiray, hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii iisoo dhacday. Ninkaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay, kalka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada, riday. Warniyo baas geeya iri, ma ridmaysaa er tani, baas geeya iri. Baaskiiyo geeyey, baaskiyaa muggi sheeg xoo dhexa dila maraay aa ku qabtay madax, halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilino yiri, kalka nafta ii sidaaye baxsan leh uu yidhi, mootada igu qaad uu yidhi. Horta mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo dirna moota kugu qaadaya igu qaadayo yiri baraadano. Waa u tegey mid kalaa meesha sujuudka mariyey. Bis diyaar waay, diyaar waay iri baraada. Wuxuu i yidhi meel oo saldhigaa ka qaybgalay uu yidhi, oo baalka oo dagaal iyo wax ku jiraan. Warniyo ana waxaas kama qaybgalay, diyaar waay iri. Horta waxaas manin, diyaar waay iri. Waa soo baxay, diyaar waay ku iri. Wuxuu i yidhi meesha ka qaybgal uu yidhi. Waa ka meeriyey, waa ka meeriyey, waa ka meeriyey. Haddana maalin dib soo qabtay, haddana maalin saddexaad oo i qabtay. Wuu isoo waday, xoogay igu soo waday, wuxuu i keenay degmada Kaxda u keenay. Meeshaan taleefkaada ku sawir u yidhi, xoog ku sawir u yidhi. Taleefkiioo ku sawiray, taleefkiisoo ku diray, fiidiyuhu ku duubay, wuu ku diray. Wuu isoo waday, igaga tago yidhi, mooto soo raacsana.
Cabdulqaadir Xasan Cali Maxamed Ciroodi Ciroole waa baan abukaato waa si waafaqsan 15 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, eedda xafiiska xeeraalintu soo jeediyey maxkamad markii u akhrisay jawaabtu ka bixiyey waan isla maqlaynay. Mudane guddoomiye, Cabdulqaadir horta waa nin daa yar, waa ilmo yar.
Ay kuwigiisu ha fiicnaado oo qofku asagoo da' yar baa khibraddiisu ay zaa'id tahay oo fiican tahay. Ay kuwii macnaha caqligiisa ee garashadiisu waa tan siisay in uu naftiisa hooyadiisna inuusan dilin, asaguna isqarxin. In badan ha soo qabto shaqo, laakiin fikriga argagixisada Al-Shabaab kuma qanacsana. Waan waraystay anagu, wuxuuna ii sheegay maadaama uu cid isu dhiibo uusan aqoonin, siduu maxkamadda horteeda ka sheegay, qiraalkiisuna ay ku qoran tahay, askartii ugu dhoweyd buu u tegey. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, maadaama si ay wax jiroo dhan uu si saxa u sheegay, ilmo yar oo hor loo mari habaabiyey inuu yahay, da' yarna uu yahay, da hadda xukun qaadi kara, mas-uuliyad qaadi kara uusan ahayn. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, ayadoo fiirinaysa da'yaraantiisa iyo carruurnimadkiisa, in ay maxkamaddu ay xeeraalinta eedaha ay ku soo eedeysa dhammaan maxkamaddu inay ka laasho, ay meelaha wax lagu dhaqan celiyo oo lagu dhaqan toosiyo ay geyso. Waa nin dhallinyaro ah, haddii wax la baro, la toosiyo, dalkana waa anfacayaa, dadkana waa anfacayaa, wax badanoo faa'iidaha buu yeelanayaa. In la barbaariyo oo sidii wixii lagu shubay laga shubo. Hadda waa laga shubay, nabad sugiddaa ka shubtay, waa mahadsan yihiin. Wuxuu u baahan yahay keli ah in meel intaas ka sii fiican in la geeyo. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa in dhaqan celin loo diro, ciqaabtana laga joojiyo. Maxkamadduna waa mahadsantaha.